Saa'il baa wuxuu leeyahay, haddaan ku soo gaadho salaadda iyadoo lagu jiro ataxiyaadka dambe ama dhexe, oona soo tukaday jameeco horaanba, maan tukanayaa inta ii harsan mise waa sii wadi intii iga tagtay? Bimacnaa wuxuu leeyahay, salaadaydii waa soo tukaday, salaad laba ragcadood la tukaday oo atixiyaadkii lagu jiraanu imid, ka soo qaad hadday afar ragcadood ahayd, labadii dambaan la tukaday, anna ma afar baan ka dhigayaayo qof salaadii dhaaftay baan ahay, mise salaadaydii hore waan tukaday labadan maa u dhiman baan qac kala siin iyagoo waan iska dayn? Jawaabtu waa dhammaystiri wey, leanna salaadda markaad gelayso, aan ka soo qaadna duhur ama casr ama maqrib inay tahay, niyatulmaqrib baad ku geli, niyatulcasri baad ku geli, niyatduhri baad ku geli. Haddaad niyaddii duhur iyo casar ku gashay, musaafirna aadan ahayn, dee duhur iyo casar aan musaafir ahayn oo laba ragcadoodii ma jiraan, ajirkeedaa sidii sunnada laguu qori, laakiin tukashadeedu mar haddaad xeratay oo niyootay siday ahayd ee asalka ahayd baad u tukan. Wixii ku dhaafay markay salaadooda dhammaystaan baad dhammaystiran oo aad taam yeeli salaadaadii.